Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa nuxurka wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo legrey shargarey arahdaaday waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha warbixinadii dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Hadduu allaweyne uu qadaro, waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: xubin ka mid ah guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa lagu xiray Garbaharey, oo ah deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, oo kol sii horeysa laga soo raray, iminkana buuq xooggan uu ka taagan yahay doorashooyinka xildhibaanadii halkaasi ka soo baxay. Waxaan idiin bidhaamin doonaa xogo iyo warbixino arrimaha ku gadaaman. Qaramada Midoobeyna si aan horey looga arkin ayay markaasi uga hadashay, kulanna kaga yeesheen weerarkii Ceelbaraf. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixin arrimaha ku gadaaman oo aanu ku bidhaamin doono barnaamij wareedkan. Diyaargarowga ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynaha ayaa socda. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixinno arrimaha ku gadaaman iyo kulamo lala yeelanaya saraakiisha qeybaha kala duwan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kulamadaasi maxay daaran yihiin? Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan inana aan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan: Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe kulan ayuu la qaatay safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulankaasi muxuu daaran yahay ee u dhexeeya Aadan Madoobe iyo safiirkaasi. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawade. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ugu xiran, adigoo la wadaagaya xogaha warbixinadii dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Daawade saaxiib, aynu ku bilowna haddaba. Xubin ka tirsan guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa lagu xiray Garbaharey, oo xildhibaanada deegaankaasi ka soo galay doorashada ay iminka dul hoganayso buuq xooggan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa inay ku xireen magaalada Garbaharey xubin ka tirsan guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya. Xogtan ayaa laga soo xigtay saraakiil warkooda lagu kalsoon yahay oo ku sugan garoonka Garbaharey, iyaga oo ka gaabsaday in faahfaahino badan ay bixiyaan oo ku gadaaman xarigga xubintaasi ka mid ahaa guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee gaaray halkaasi. Warfaa Maxamed Jaamac ayaa lagu magacaabaa xubintaasi, waxaanuu ka mid yahay guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka, oo ah guddigii xalinayay meelna marinayay kuraasta lagu dhego iyo buuqa iyo doorashooyinka ka yimaadaan. Warfaa Maxamed Jaamac ayaa xarigiisa loogeen waxa uu salka ku hayo, waxaanuu qeyb uu ka ahaa xubnihii Axmed Madoobe uu magacaabay 1dii Juun sanadkii hore ee guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya. Warfaa Indhabuur ayaa xarigiisa waxa uu daba socdaa xiisadda siyaasadeed ee ka dhashay xildhibaanada lagu soo doortay Ceelwaaq oo ay maamulka gobolka Gedo aada u diidanayeen. Xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq ayaa ahaa deegaan doorashadii labaad ee Garbaharey oo loo wareejiyay dhanka Ceelwaaq. Xildhibaanadii ka soo baxay ayaa waxaa markaasi ogolaanshiyo siiyey guddida doorashooyinka VIT iyo sidoo kale qeybta Jubbaland ee SIT. Si la mid ah waxaa dhaariyey guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa Dhaban Cad, iyadoo markaasi shahaadooyin la siiyey, kaararka aqoonsigana la siiyey, halka xogo maanta soo baxay inay sheegayaan in xuquuqdoodii ama mushaaraadkoodii ay u dhaceen maanta, taasi oo ka dhigan in xubnihii Garbaharey iyana ka soo galay ay markaasi iminka dul hoganayso markaasi arrimo ku gadaaman in laga yaabo in dib loogu celiyo Garbaharey oo la diido xubintnimadooda. Waxaa si weyn u baahayay wararka sheegaya in kuraastaasi la qaybin doono, maadaama kol sii horeysay uu Aadan Madoobe uu sheegay in go'aan uu ka soo gaari doono kuraastaasi. Si kastaba xaaladda noqoto, waanu eegi doonaa hadba waxyaabaha soo gaara amaba soo kordha. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa ka socota Muqdisho, waxaana socda ololaha loogu jiro doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Guddida isku dhafka ah ee doorashada madaxweynaha ayaa kulan la qaatay taliyayaasha ciidamada militariga iyo booliiska, waxaanay ka wada hadleen xaqiijinta amniga guud ee doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa ka socda diyaargarow ku aadan doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Guddida qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa wada diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay ku qaban lahaayeen doorashada madaxweynaha, isla markaana loo hirgelin markaasi waa hirgelinta jadwalka ay dhowaan soo saareen oo ah in 15-ka bishan ay dhici doonto doorashada madaxweynaha, iyagoona wada kulamadii ugu dambeeyey ee arrinta doorashada.
Ay kaga arrinsanayaan. Beri oo 8da Mey ah ayaa la filayaa inay si rasmi ah u bilaabato diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha tobanaad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana waxay ku eg tahay diiwaangelinta 10ka bishan. Sidoo kale 15ka bishan ayaa lagu wadaa inay dhacdo doorashada madaxweynaha tobanaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana ka harsan 8 cisho oo qura si kasta oo ay xaaladda noqoto. Halkan waa nuxurka wararka daawada. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ugu xiran halkan ee wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka ka qaata. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawda idinka leenahay. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa waxay yeelatay kulan ballaadhan oo ay kaga hadashay weerarkii Ceel Baraf. Golaha ammaanka ayaa si kulul war uga soo saaray weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegaya inay si buuxda u taageersan yihiin dadaalka ay dowladda Soomaaliya iyo ATMIS ku doonayaan inay kaga hortagaan khatarta Al-Shabaab. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday ilaalinta guulihii ilaa iyo hadda laga diiwaangeliyey howlgalka ka socda Soomaaliya ee looga soo horjeedo Al-Shabaab ka hor inta aan markaasi loo qaadin tayada taageerada ciidamada amniga iyo howlgalka cusub ee ATMIS. Xubnaha golaha ammaanka ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in lala xisaabtamo dambiilayaasha, abaabulayaasha iyo maalgeliyaasha falka argagixisanimada ah oo ay ula jeedaan weerarka ka imaanaya kooxda Al-Shabaab. Golaha ammaanka ayaa sidoo kale sheegaya in loo baahan yahay dardargelinta howlaha lagu sugayo amniga dalka oo ay qeyb ka yihiin ciidanka ATMIS. Hadalka ka soo yeeray Qaramada Midoobay oo ah mid kuwii hore ka kulul ayaa ku soo aadaya xilli in ka badan 40 askari oo ka tirsan askarta howlgalka AMISOM ee loo bedelay ATMIS lagu dilay weerar lagu soo qaaday saldhigga Ceel Baraf 3dii bishan May, waxaana ciidamada markaasi weerarkaasi lagu waxyeeleeyay ay kasoo jeedaan dalkaasi Burundi. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamij wareedkan ayaan soo gaarnay, daawadayaal, saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade ka mid noqo saaxiibada sida tooska noogu xiran. Waxaan kaa codsanaynaa marka hore inaad warbixintan la gareyso intaadan muuqaalkan ka bixin, sidoo kale aad sheergareyso si ay saaxiibo badan u gaadhaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo danjiraha Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka wada hadlay xaaladda dalka. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo maanta Muqdisho kula kulmay danjiraha Isutagga Imaaraadka Carabta u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waxay ka wada hadleen xaaladda dalka. Aadan Madoobe oo ku howlan kulamada siyaasiyiinta iyo safiirada dalka ku sugan ayaa danjire Maxamed Axmed Cuthmaan Al Xamaadi waxay isu soo hadal qaadeen sidii loo labalaabi lahaa horumarinta xiriirka labada dowladood. Safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur uga hambaliyeeyey xilka afhayeenka golahaasi ee la doortay 27dii Abriil 2022. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo maanta hoygiisa Muqdisho ku qaabilay Maxamed Axmed Cuthmaan Al Xamaadi oo ah safiirka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Gudoomiyaha ayaa safiirka ka gudoomay hambalyo uu uga siday dalkiisa oo ku aadan guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka 11aad, ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay barta golaha, waa martaasi bogga Golaha Shacabka. Gudoomiyaha ayaa danjiraha Imaaraadka Carabta kula dardaarmay in ay sii laba jibaaraan dadaalada horumarineed ay dalka ka wadaan iyo sii xoojinta xiriirka labada dal ee walaalaha ah, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka kooban ee lagu daabacay barta Golaha Shacabka. Danjiraha Isutagga Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya waxa uu markaasi ka mid yahay safiirada ku sugan Muqdisho ee bilaabay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed si ay qayb uga noqdaan geedi socodka dalka, si waddan welibaahi uu door ugu yeesho cilaaqaadka isbeddelka ka dhalan kara doorashada. Halkan waa nuxurka wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan ee wararka, warbixinadii dhacdooyinka ka qaata, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha dhacdooyinkii warbixinada aynu halkan ku baahino. Daawade saaxiib, waxaan idin dhaafnaa oo idinka codsanaynaa inaad warbixintan marka hore aad leegareysaan, sidoo kalena aad shirgareysaan si markaasi saaxiibo badan ay u gaadhaan. Waxaan idin dhaafeynaa oo idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal, saaxiibayaal. Qaybta hoose commentiga araahdaada waxay kula tahay nagu dhaaf, daawade.